Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maalintii afraad oo xidhiir ah ay dagaalo iyo duqeymo culus ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan dhul hawd ah oo ay ku go'doonsan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ah mid aada u culus ayna iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa si gaara uga socda inta u dhexaysa degmada Mahadaay iyo deegaanka Cali Fooldheere, gaar ahaan howdka ku yaala halkaasi. Kooxda meesha lagu go'doomiyey ayaa la ogaaday in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay kasoo gudbayeen webiga Shabeelle ee aagga Mahaday, waxayna doonayeen inay kala aadaan degmooyinkii la xoreeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ciidamada ayaa ka hortegay qorshahooda. Mid ka mid a dadka deegaanka ee qaybta ka ah dagaalka socda ayaa u warramay warbaahinta maxalliga ah, waxaana uu sheegay in xubnaha ururka Al-Shabaab ay godad ka qoteen dhulka hawdka ah, taasina ay keentay in howlgalkooda uu sii dheeraado, sida uu hadalka u dhigay. Nimanka meesha ay ku jiraan waa meel hawd ah, waana lamagalaay, haddana dhulka hoostiisa ayay godad ka sii qoteen, ayuu yidhi mid ka mid ah ciidanka dadka deegaanka ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay hadda u adeegsanayaan hub culus oo ay ku jiraan hoobiyaal, iyaga oo caawinaad ka helaya diyaaradaha dagaalka ee wax duqaynaya si meesha looga saaro kooxdaasi is urursatay. Duqayn way ku socotaa oo diyaaradaha way duqaynayaan, ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalkana hoobiyaal ayay ku garaacayaan meesha. Hadda maalintii afraad ayuu dagaalku galay, waana lagu hareereysan yahay, meel ay uga baxaanna ma leh, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Duqeymaha dhacaya waxaa lagu dilay oo lagu dhaawacay dagaalyahano badan. Kuwa weli nool ee dagaalamaya waxaa ku socota duqayn iyo dagaal toos ah, maadaama ay ku hareereysan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, halka duqayn ay ku garaacayaan diyaaradaha caalamiga ah ee taageeraya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka, ayuu hadalkiisa kusii daray. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama lagu bilaabay howlgalka wejigiisa koowaad oo inta badan lagu xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle.